Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadhin weli? Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadhin weli?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada iniisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iwad Sheekada. Meel walbaa dunida ka joogtiin, magaalada London waa 6dii fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika waa 9kii habeenimo. Barnaamijka iyadoo qaybo kala duwan caawan kuga hayno, waxaa stuudiyaha koowaad ila fadhiisa alana barnaamijkan ila daadiisa waa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waa barnaamijkii Wad Sheekada, anigii adigoo daadihina iyo dadweynihiina daawada amabana dhegeysta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, oo aynu intaasi in lamida barnaamijkeena caawa ee Iwad Sheekada aynu jecelnahay inaynu kusoo qaadano haddii ee beedmo, iyo daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga aynu leenahay sanad wanaagsan, sanad cusub, sanadka 2014-ka. Aniga Shukrina run ahaantii caawan inay hayno in kala gedisan aynu jecelnahay barnaamijkeenanu kusoo qaadano. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysid waxaa inaga xasuusina daawadayaasheena wadanka Maraykanka jooga inay arki karaan lambarka qaybta hoose ku qoran oo ah lambarka aad kala xiriiri kartiin ama aad ka wici kartiin ama aadba ka heli kartiin goobaha aad ka dhegaysanaysiin. Waa markay timaado daawadayaasheena ku sugan wadanka Maraykanka raadiyaashana ka dhegaysta barnaamijkeena Iwad Sheekada, waa lambarka iminka shaashada hoostiisa ku qoran aynu jecelnahay in aad qoratiin. Qaybaha dhexe barnaamijka aynu ina xasuusin doono intaas iyo in lamid ah, balse qadar yar oo xayeysiina.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan shirkadaha iyagu markaa fuudeeyay barnaamijkeena Iwad Sheekadaynu kaga mahad celinayna guud ahaan sida wanaagsan ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed ay u fuudeeyeen. Qaybihii hore sidaan hore inkuga sheegnay in fara badan baynu caawinay haynaa, balse Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Waa barnaamijkeena iyo Wad Sheekada, annagoo isku duuban si wada jira. Mar hore adigii ka hadlay oo yiri waan u hambalyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta af Soomaaliga ku hadasha, meel walbo aad caalamka kaga nooshiin, waxaan leenahay happy new year, sanad wanaagsan, ku waara sanadka sanadkiisa nimco, baraare, bashbash iyo barwaaqo.
Waayahay, oo moodo run ahaantii Shukri inay soo gabagabaysay markay timaado xagga guud ahaan baxda barnaamijkii Iwad Sheekada oo iyagoo meel walba caalamka joogtiin sanad wanaagsan. Caawa haddaba maadaamay tahay sanadkii cusbaa, waxaynu inkugu haynaa muuqaalo kala gedisan oo ka yimid meelo kala duwan iyo weliba muuqaal qaasa oo barnaamijkeena Iwad Sheekada caawa loogu talagalay. Waayaa dad fara badanna laga yaaba inay isweydiinayaan, qof kale ma aha, waa hooyo, mar ah saaxiib, mar ah qof aynu jecelnahay, mar ah bulshada Soomaalida iyo guud ahaan geyga Soomaalidu degto ama inta afka Soomaaliga ku hadashaba qof sharaf iyo maamuus intaba ku dhex leh. Waa Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Maasha Allah.
Magaca idili waa Maryan Mursal Ciise Bootaan, kana mida daawadayaasha ku xidhan barnaamijkeena Iwad Sheekada. Aniga iyo Shukri iyo guud ahaan daawadayaal fara badan oo barnaamijkuna aynu aad iyo aad u jecelnahay oo aynu inkaga hayno muuqaal qaasa oo ku saabsan maadaama sanad cusub la joogo, markii Maryan ay timid Shukri ee waddankan UK iyo weliba shukaansiga ay kala kulantay wiilal jira 20 sano. Waa muuqaal qaasa oo ay ugu talagashay barnaamijka iyo daawadayaasha oo ay leedahay sanad wanaagsan. Haddaba Maadaama ay tahay sanadka cusub ee 2014-ka ayaa Shukri Cali Aadan oo stuudiyaha ila fadhisana tagtay magaalada Dubai ee xarunta wadanka isu tagga Imaaraadka Carabta toddobaadkan tagtay. Aynu jecelnahay safar gaaban ay ku tagtay, su'aalo fara badan oo ku saabsan inaynu ka weydiino arrintaa, balse sheekooyin cusub iyo sanad cusub iyo weliba af Soomaaliga cusub waa sheekada ugu horeysa iyo wax wada cusub.
Wax wada cusub.
Maadaama wuxuu leeyahay daawada Maxamed Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay sheekada ugu horeysa ee sanadka 2014-ka uu barnaamijka Iwad Sheekada ugu talagalay ayaa noqonaysa af Soomaaliga cusub.
Waan gartay.
Laga yaabay af Soomaaligan haddii aan shakhsi ahaan aan ag fadhi lahaa qofka ku hadlaya ama aan agta ma fahmeyn.
Ma fahmaysa. Ha. Malaha dad isla yaqaana iskula hadlaya, Maxamedow.
Haddaba Soomaaliga cusub dad isla yaqaana oo ciyaalka xaafadda oo isfahmi kara, ha isfahmi kara.
Ha, oo istoorta, haa. Marka hore ka sii sheekaysteen, isku yaqiineen.
Ha, ani adi haddaa ag marayno ma fahmayno iyo dadka.
Ha, maya, anigaba haba igu soo leexin, aniga haba igu soo leexin.
Waayahay, Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf iyo weliba aniguba sidaan niri Soomaaliga wuu nagu adkaan lahaa. Waan jeclaha daawadayaasha qaarkood inay fahmaan, ciyaalka xaafadda qaarkood inay ku adkaato.
Sax.
Haddaba wuxuu leeyahay afka Soomaaliga cusub ee 2014-ka ayaa sidana: mobeelkan Shiineys waay, mobeelkan Shiineys waay.
Shiinaas waay, haye.
Qoftan wax jirta maaha. Haddii ani hadda qof yidhahdo mobeelkan Shiineys waay, waxaan fiirin lahaa made in China iyo xaggee lagu sameeyey, quality-ga.
Haa, quality-ga. Haa.
Laakiin mobeelkan Shiineys waaye, Maxamed Bashiir wuxuu leeyahay ciyaalka xaafadda waxay u yaqaaniin qoftan wax jirta maaha camal. Aroosaa ku arkaysa ama meesha ayadoo maraysaa leedahay qoftan mobeelkan Chinese waaye, Cabdiyo, qoftan wax jirta maaha.
Taasaa igu darneed. Taasaa igu oo isku yaqaanaan.
Waayahay, mobeeladan uu ku guda jirnaay wuxuu leeyahay mobeelkan laba sim card ayuu qaataa ama laba sim kaarra waaye. Taa waxa waaye ayadoo aroos ama meel maraysa ama xaflada arkaysaa niyaho Maxamedow, qoftan mobeelkan lama sim card waa laba cunug ee dhashay waa macnaheedu.
Waa information ayaga ay isku gudbinayaan, ay isku yaqaanaan.
Dhag dhag, ha, qoftii waxaa laga yaabaa ayadoo taagan, xataa hadday taagan tahay inay istiraado mobeelkan lamada siga, maasha Allah, ani xataa u baahana inay tirahda laga yaabaa mobeel ha masaakiinta, laakiin ayadaa leeyahay laba dhashay qofta waxa waaye laba deg degaa laga dhalay.
Haa. Haa, dhihi laheedaa macquul, miskiinka iska dhex dabaalan lahayd. Waay. Maskiin Allah u waan gartay.
Waayahay, ilaahay barakeeye Maxamed Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho. Soomaaliga cusub baynu weli ku guda jirnaaye. Wuxuu leeyahay mobeelkan keligiis ayuu iswacaa.
Haye.
Qoftan shakigeeda badan waaye. Mobeelkan keligiis iswacaa, ani waxaan u aqaanaa mobeelkan iga hadlaysaya meesha farsamadan geena, laakiin qoftan way shaki badan tahay waaye.
Way shaki badan tahay. Waan gartay.
Mobeelkan 3310 waaye ama 3310 waaye. Calaashaan 3310 haddaa aragtid qoftan dadkii hore ka hartay, looma soo dhawaan karo.
Haa, waa gartay.
Xataa caawa haddaa tiraa qof iyo halow haa cashi, waxa aad waxaa laga yaabaa inaad waryaa horta familkayga soo mar iyo hooyo iyo aabe.
Alaabaha museumka la dhiganayo camal, asagana waxay ku noqonaysaa waxoogaa lidu ah.
Ninaa saaxiibadhaa wuxuu yidhi mobeelka 3310 kii la isku daqraa waa yidhi, calaashaan mobeeladii hore waaye, qoftaana dadkii hore.
Haa. Waan gartay.
Waayahay, Maxamed Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho siduu naga codsaday wuxuu yidhi sidii ciyaalka xaafadda ha loo aqriyo sheekadu, aynu ku dadaalina alaaba inaynu tixgelino codsiga daawadayaasha ee barnaamijka. Mobeelkan iPhone 5 waaye.
Ee,
Ani ahaan waxaan u arkaa iPhone 5 mobeelada ugu dambeeya ee magaalada maaragta ciyaalka xaafadda, laakiin mobeelkan iPhone 5 waa macnaheedu waxa waa qofkan magaalada ku cusub tahay, baadiyay ka timid.
waan gartay. Taasaa iigu darneed.
Qof dhan oo taagan ah waxaa leeyahay mobeelkan iPhone 5 waaye, ayada ma oga. Waxaa la qoftan magaalada ama se xataa magaalo kale ka timid, kaba soo qaad Yurubaa ka soo guurtay, Ingiriiskaa timid ama Ingiriiska ka tagtay Yurubta, adigu meelaad ku cusub tahay ayaa waxaa leeyahay mobeelkan iPhone 5 waaye, qoftan magaalada ku cusub tahay waa ka dhacsan tahay.
Taasaa iigu darneed. Waan gartay, haye.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa af Soomaaliga cusub ee sanadka 2014-ka. Haddaba mobeelkeybanu ku guda jirnaa. Wuxuu leeyahay mobeelkan Bluetooth ma laha.
Ii wad sheekada, Maxamed.
Aan ku wada sheekada, mobeelkan Bluetooth ma laha ayuu wuxuu ku macneeyey qoftan reebaadiye camal waa laga dulbixi karaa.
Haye. Mar kale haddana.
Ha, laakiin tii hore waxay iPhone 5 magaalada ku cusbeed, calaashaan qof London taga oo meel kale u guuray.
Tan kalena maxay noqonaysaa, Maxamed?
Tanna waxa waaye Bluetoothka, calaashaan telefoonada Bluetoothka waa tan wax iskugu diraan dadka qaarkood.
Haa, haa.
Bluetooth ma laha, calaashaan qoftan reebaadiye waa camal, dunida dhan way ka dambeysaa, ama labiskii ha ahaato ama ha ahaato si u hadasho ama shukaansiga ahaato.
Waraa ka dhacay, haye. Way ka dhacsantahay camal.
Qoftan reebaadiye haddana waddo dheer oo process dheer ay qaadanay inaad u soo marto shukaansatay, waddo dheer waay, dhag dhag dhag, ha la kala tuuro.
Inaad u soo martid waay. Asaga waxa easy ah inuu yacni intuu ku iska jeclaan lahaa. Waxa waa ka dhacay, haye.
Waayahay, mobeeladu waa bateene, mobeelkan internet ayaan u soo furayaa. Waxaa laga yaabaa mobeel oo halow halow keliya inaad wadatid, mobeelkan internet u soo furaa macnaheedu waxay tahay oo qaybta aniga aadka iigu qosolsiisay, qoftan waan soo mehersanaa.
Haye. Haye. Haa. Haye. Haa. Meesha ugu dambeysay wuu taabtay.
Ha, qoftan mobeelkan internet, calaasha mobeel halow halow waa wadato moogta sim card oo text message iyo telefono keliya aan wadato ama 3310 mid ah.
Waa waan gartay. Haye.
Marka mobeel khataraa qaadane, wixii upgrade samaynaysa, isbeddel ku sameynay, internet u soo fura.
Haye. Waa isku duba dhacdo.
Macnaheedu waxa mobilkan internet u soo fura ciyaalka xaafadda luqadooda sanadka 2014-ka. Qoftan waa soo mehersanaa camal, fadhi ma yaallo.
Waqtiga la socotaa waaye.
Ha, waqtiga la socotaa, waa isfahamnay, qoftan waa ka helo ha.
Naftiisaa tira, Maxamed. Asagaa ka helay.
So marka mobeeladii tiraha badnaa oo aan soo marnay, ama ahaado qoftan way ka dhacsantaha, qoftan magaalada ku cusubta, qoftan staan waa burur. Qaybta ugu dambeysa Maxamed wuxuu leeyahay internet ayaan u soo furaya oo ah qoftan waa mehersanaya si ay markaa u Aqalgalaan oo guursadaan.
Bluetooth-kaaba igu darnaa.
Qaybta aan run ahaantii marna aan qoslo, marna aan iraahdo masaakiintu ay ka dulbaxeen, waa qaybta labada simikaar leeyahay.
Ha,
Qoftaa laba simikaar ay leedahay mobile ha calaashan laba cunuga dhasho waay.
laba simikaare leedahay.
Masaakiinta waxaa laga yaabaa in ayada tirahdo laba simikaar ha la ii keeno mobile.
Waa intay barwaaqada kaga horreysay iska.
Waayahay, Maxamed Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waynu ku salaamayna Maxamed, adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale jooga Muqdisho iyo guud ahaan Geeska Afrika. Aynu leenahay waad ku mahadsan tahay sanadka cusub ee 2014-ka iyo Soomaaliga cusub, waad ku mahadsan tahay.
Iyo inta af Soomaaliga cusub.
Bal markaana xaggii muuqaalada iyo Shukri Sharaf.
Muuqaalka ugu horeeya, Maxamed, ee aan jecelnahay inaan usoo gudbina dadweynaha sharafka leh ee mar had iyo goraal nala xiriira, na daawada, jecel barnaamijka qaybtan cunto kariska ah.
Mhm. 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 Mhm.
Caawa waxaan u hahay, sidaa marka horeba uga dhawaajisay, inaan ka imid Dubai oo aan toddobaadkan safar gaaban ku tegey, anoo salaamaya dhammaan bahda joogta xagga ee Dubai igu soo dhaweysay.
Mhm. Mhm. Oo toddobaadkan safar gaabanaa ku tag. Haye. Aha. Aha.
Mahad gaarana u celinaya dhammaantiin isku wada duub, ha si wada duuban.
Si wanaagsan. Duuban. Mhm.
Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan reer Dubai.
Mhm.
Waxaan u hayaa waxa weeyaan caseer kala caba ama mushakal afaarihii lagu soo dhaweeyey, avokaadaha iyo sida loo sameeyo.
Mhm. Mhm. Wixii lagugu soo dhaweeyey. Aha. Aha.
Sida laba walaala inaan noqono baan rabin, sida laba walaala inaan noqono baan rabin, sida leela iyo khayr inaan noqono laba quraan, sida leela iyo khayr inaan noqono laba quraan, ama laasha awga malado ordada baas, ama laasha awga malado ordada baas, lixda saac habeenima lilowla iigu haysa, lixda saac habeenima lilowla iigu haysa. Haddaad adigu ladan tahay ina liita moog tahay, haddaad adigu ladan tahay ina liita moog tahay, mise waaba lumayo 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 warku waygu kaliye, mise waaba lumayo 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 warku waygu kaliye.
Leebka dhacay qori inaan noqono laba quraan, aniguna libaaxi jacalbay la
Waxaan jecelahay inaad nala fiirsateen sida loo sameeyo ama aad ka faa'iidaysan doontaan. Maxamed Kolaad, adigu ugu horeysa, anigu ku xigo, waan isku daba xigno.
Aniga kow ugu horeeya.
Xitaa farsamo yaqaanada meeshaas aan u maleynaa inay ka maxaa la dhahaa kama macaansanayaan run ahaantii.
Kama macaansanayaan.
Waa mahadsan yihiin Leyla Cadde iyo odaygeeda Cabdulaahi Qaasim.
Waayahay, sida u sheegta way Shukri, guud ahaan iyo bahda Xawaaji oona leena way ku mahadsan yihiin. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena iyo Sheekadu si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Caawan run ahaantii muuqaalka ugu horreeya ay ka dhigtay Shukri waa xagga raashinka amase cabitaankii lagu soo dhaweeyey markay tagtay magaalada Dubai. Alana aynu qaybaha dhexe kusoo qaadan jirna, balse caawa ay leedahay reer Dubai way mahadsan yihiin. Waayahay, intaasi in lamidaba way inoo soo socdaan muuqaaladii qaaska ahaa iyo weliba daawadayaasha qaybta hoose ay ka arki karaan waddanka Maraykanka jooga. Haddii aad ku sugan tahay kana mid tahay daawadayaasheena jooga waddanka Maraykanka, alaaba lambarka hoose waa lambarka kala xiriiri kartid haddii aad doonaysa inaad barnaamijka adigoo shaqada ku jira su'aalo fara badanna aadna weydiiseen in aad ka dhagaysateen. Lambarkan hoos ku qoran ayaad fadlan la xiriiri kartaa si aad barnaamijka uga sii dhagaysatid. Si lacag la'aana ayaadna ku wici kartaa, siday noo sheegeen bahda guud ahaan oo uu hogaaminayo walaalkeen Xasan Aadan, oo isagu ka mid ah run ahaantii dadka ku dadaalay in dadka Soomaalida iyagoo shaqaynaya ay barnaamijkiina dhegaystaan, aynu kaga mahad celinayno. Waayahay, su-aasha toddobaadkan uu yahay toddobaadkii ugu horreeyey sanadka cusub ee 2014-ka, su-aaluhuna ay aad u fara badnaayeen, ayaanu jecelnahay inaynu soo koobno, aynu ku qaadano inta ugu muhiimsan. Shukrina ay su-aalo fara badan sugayaan. Su-aasha toddobaadka ayaa waxaa la leeyahay waa Muxudiin Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maasha Allah tabaaraka.
Wuxuu ka mid yahay daawadayaasheena barnaamijka ku xiran, in fara badan nala soo xiriiray. Siduu Muxudiin inoo sheegay, waynu ku salaamayna adig iyo daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna leeyahay, maxaa idinkugu yaab badnaa? Su-aashuna ay ku socoto bahda barnaamijka, khaasatan Maxamed iyo wuxuu leeyahay Shukriyow, maxaa idinkugu yaab badnaa sanadkii tagay 2013-ka?
Waan kartay.
Intaa kagamuusan harin, maxaase inkugu farxad badnaa? Mar waa yaabkii, mar waad farxaddii, maxaase inkugu murugo badnaa ama naxdi badnaa oo aad ka xasuusatiin buu leeyahay sanadkii tagay ee 2013-kii.
Marna farxad.
Waana daawade Muxudiin Maxamed Abuukar oo leh ugu dambayntiina waynunu jecelnahay buu leeyahay. Ammaan fara badan, aad buu mahadsan yahay Maxamed iyo Shukri iyo bahda barnaamijka o dhan weli waynu jecelnahay. Aad baad u mahadsantahay Muxudiin, Ilaahay ha ku jeclaado. Su-aalihii aadna weydiisana waxaan jeclahay Shukri inay noo bilowdo. Maxaa kuugu yaab badnaa sanadkii tagay?
Mahadsanid Maxamed. Su-aasha anigoo ka jawaabaya oo tixraacaya hadalkaagii hore, waxaan jecelahay inaan kugu iraado waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd barnaamijka iyo sheekada muuqaaladii aan kusoo qaadanay mid ka mid ah ee ahaa diyaarad dadka ay qaadaysa aan qiyaasi karo markay ugu yartahay 300 oo qofood gaarayaan rakaab ahaan. Markuu badbaadiyey nin engineer ahaa ee ka shaqeynayay that time airportka, waqtigaas la joogay airportada, isagoo ku biimeeyey nafsadiisa keliya maahane haa khatar geliyey, jeclaystana inuu dadkaas samata bixiyo.
Oo markaa khatar geliyey.
Kama ahayn magac iyo waxaas, laakiin waxay ka ahayd dadka nafsadooda sidii lagu badbaadin lahaa. Maxamed, waa wax qurux badan run ahaantii.
Si wanaagsan. Su-aasha labaad ee Muxudiin Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Marka, run ahaantiina kaga mahad celinayno oo daawadayaal fara badan ay jiraan, laakiin aynu soo xulnay daawadayaasha hadba kuwa ku habboon barnaamijka. Wuxuu leeyahay, maxaa kuugu farxad badnaa sanadkii tagay ee 2013-ka?
Waa runta Maxamed, waxaa igu farxad badnaa markaan aan runta ka hadlo gabar yaroo faamiligeena kusoo birtay ee la sugayay 28 sannadood, dhalatayna sanadka 29aad.
Maasha Allah. Ilaah ha barakeeyo.
Maasha Allah leena barbaar ay farxad badneed run ahaantii.
Ayaa kuugu farax badneed. Waayahay, sanadka Maxamed waan filayaa in Muxudiin Maxamed aan iraahde in aad uga jawaabtay su-aashiisii labaad. Su-aasha saddexaad ee uu isla daawadahaasna weydiinayo, maxaa kuugu murugo badnaa sanadkii tagay ama naxdinta markay timaado, waxyaabaha murugada ama naxdinta sanadkii tagay ee 2013-kii?
Waxaa igugu naxdin badnaa, ay igu murugo badnaa oo aad ii damqiya Maxamed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu jirdilayay ama lagu laayay run ahaantii si gardara ah South Africa. Waxaan dhihi lahaa ka imaada wadankiina idiin baahane.
Waayahay, ayaad ku dhiirigelinaysaa. Waayahay, su-aalihii Muxudiin Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Marka ayaanu jecelnahay intaas in aynu inta ugu muhiimsan ka qaadanay. Haddaan uga jawaabo oo islamarkaanu leeyahay labadiinuba inaad ka jawaabteen. Haddaan inii soo koobo ama aan usoo koobo daawadahaas ayaa markay timaado xagga farxadda, waxyaabihii ugu farxad badnaa ee sanadkii tagay ee 2013-ka ayaa waxaan soo qaadan karnaa markay timaado Dib u dhiska dalka ka soconaya, horumarka la gaaray, isbedelada dhacaya, in fara badan ay dhiman tahay, haddana laakiin aan arkay qurba joog fara badan oo dalkii u laabanaya oo iyaguna ganacsi furanaya, ka qayb qaadanaya nabadii oon ku dhiirigelinayno, guryahoodiina dib u dhisanaya, oon leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, wayna ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waxyaalo badan oo ka qayb qaadanaya, guryahoodina dib u dhistaan oo kale. Nacam, maasha Allah,
Markay timaado waxyaabihii ugu naxdinta badnaa oo qayb ka mid ah aad tilmaamtay dhalinyarada Soomaalida ee Koonfur Africa lagu laayo, iyo weliba Allah naxariista geeridii ku timid wariye Maxamed Maxamuud Timacadde, ahaa asxaabteenna, ka mid ahaa saaxiibadeenna, ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka caalamiga Universal qaybtiisa magaalada Muqdisho. Aynu uga tacsiyanayna mar walba qaraabadii, asxaabtii iyo weliba shaqaalaha iyo asxaabtiisii, annagoo idil Soomaali o dhanna uu ka dhintay.
familigiisa
Allah naxariista, khaasatan baxda saxaafadda ama warbaahinta. Allah naxariista Maxamed Maxamuud Timacadde uu ahaa waxyaabihii ugu naxdinta badnaa amase murugada badnaa sanadkii tagay 2013-kii. Waxyaabihii yaabka badnaa lama soo koobi karo, waxyaaba fara badan oo la yaabtida caalamka ayaa arki kartaa, balse aanan qaarkood aanan dhihi karin tan baa igu yaab badneed, aan Muxudiin ka raali gelinayo.
dabcan.
Balse uu aad u mahadsan yahay Muxudiin Maxamed Abuukar oo jooga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, aanu kaga mahad celinayno run ahaantii su'aalaha kala gedisan iyo waxyaabaha uu badanaa uu barnaamijka sida uu noola soo xiriiray oo uu ku mahadsan yahay. Balse bal markaana xaggii sheekooyinka iyo Shukri Sharaf
Mahadsanid Maxamed. Waxaan jecelahay inaan sheekada labaad ee barnaamijkan iyo wad sheekada aan ugu talagalay caawa dadweynaha na daawanaya ama na dhegeysanaya.
ee aad caawa noo soo xeshay.
Maxamed, waxay noqonaysaa waa sheeko ay dhex martay nin iyo bisad ama mukulaal ama yaanyuur, saa u taqaanin haa, hadba saa u taqaanin haa, yaanyuur, bisad, dumad, haa, hadba saa u taqaanin haa.
Ama yaanyuur, dadka qaarkood ilaa iyo afar magac: mukulaal, yaanyuur, bisad iyo dumad. Ha, dadka qaarkood afartaa baan u garanaya.
Waxay u dhacaysaa sheekada sidatan Maxamed. Nin baa waxa uu soo eedeeyayaa la leeyahay bisad inay cuntay 3 kiilo oo hilib ah,
Bisadii wuxuu leeyahay 3 kiilo oo hilib uu cuntay.
oo hilib ah haa. Waxayna hor joogaan qaaligii hortiisa Maxamedo, maxkamaddii.
Maxkamaddii waaya.
Qaaligii wuxuu dhahay miisaan hala ii keeno,
Haye, hadda tala fara ka baxday,
hala ii keeno miisaan uu yiri. Hadda waxbuu asaga bartuu ahaa cadaaladii rabaa inuu meesha ku aslaaxiyo, nabad yani ka dhaliyo oo wixii jirana uu meesha soo saaro, uu ka salgaaro ninkan dacwadu ku soo ogay bisadan maadaama aysan hadlaynin wixii xawayaan yihiin.
rabaa inuu cadaaladii sameeya si wanaagsan, haddana ka sal gaaro si wanaagsan.
Miisaankii marka loo keenay Maxamed, waxaa dhacday in bisadii la saaro.
Oo la yidhahdo bal aragno
Ana aragna maxay kaa cuntay 3 kiilo oo hilib ah, ayadii dhanna waaba 3 kiiloba Maxamedo.
oo hilib ah. Haye, markii miisaanka la saaray
Haa, wuxuu taagan yahay
bisadii aba 3 kiilo noqotay, saddexdii
3 kiilay naqatay. Qaadigii wuxuu leeyahay sidee ku dhacday bisad 3 kiilo ah inay 3 kiilo kala cuntay, lafaheedii iyo hilibkeedii 3 kiilo ah, saddexdii kale xagee ka baxeen?
ha so saddexdii kale aawa
Marka ninkii waxaa la yidhi saaxiib, waxaa sheegaysid waxba kama jiraan waaye, waxaa yeeshaa tuugaa tahay oo xawayaanada iyo waxyaalahaas lamidka iska saqiibka ah yacni nabtee, bal kuwaan adiga xabsiga.
dhag asaga la qabto. Ha,
Waa maadsanta, waxaan noo soo dirtay sheekadaasi Anise Yaray. Anise, waxaan leenahay marka kaleeto aad noo soo diri doonto sheekada soo cadday meesha aad joogto, anagoo kaaga mahad celinayna sheekadaada quruxda badan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha. Run ahaantiina khiyaanadu iyo markay timaado beenta, waxyaabaha ugu fudud ee markii laga daba taga la laga daba taga la yirahdo ama la baarayo ay fududahay in laga daba tago, ulajeedadan aan fahmi karna inay tahay beenta in aan la sheegin.
Inay soo baxaan haa.
Waa qaybtaada wada sugayseen, iyadoo ay naga xasuusin tahay inta aanan qaybtaa wada sugayseen ee rumaysa ama rumaysan in aanan ogelin in toddobaadkan muuqaaladu ay badan yihiin, islamarkaana muuqaaladaas inoo soo socdaan, khaasatan muuqaalka qaaska ee sanadka cusub ee 2014-ka ay inoogu talagashay. Sidaan hore u sharaxay qaybihiisii hore barnaamijka haddaad la socotay, qof qiimo iyo sharaf iyo qaayo iyo weliba wanaag ku dhexleh guud ahaan bulshada Soomaalida ama guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, amase inta afka Soomaaliga ku hadasha, qiimo weynna ka leh agteenna, waa Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan, qof sharaf iyo wanaag u dhalatay.
Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta Soomaaliga ku hadasha, Maryan Mursal Ciise Bootaan iyo wanaag leh.
Waanu jecelnahay muuqaalkaas khaaska oo ay kaga hadlayso markay UK ay timid dhallinyarada Soomaalida ee 20-ka sano jira ee shukaansada waynu nihaynaa. Balse qaybtii aynu jecelnahay intaas inaynu ka aniga Shukrin iscelil ana daawadayaashan aynu rajaynayna inay daawadaan haddii ay beedmo. Balse qaybtaa wada sugi jirteen sidoo kale ee rumaysa ama ha rumaysan inaynu soo galnay. Rumaysa ama rumaysan, waxyaabaa igu ka badnaa haddii aan xasuusto hadday taataan u sheegay Muxudiin su-aashiina weydiiyey, waxaa ka mid ahaa hablaha amase haweenka jooga waddanka Liberia ee ragga markay iswaalaan gurub gurub intuu iskugu yimaado dhash dhash dhash.
Aha, qaraaca ah,
Haddaan soo xasuusta Muxudiin, waxyaabaha ugu yaabka badnaa sanadka 2013-ka ayaa ahayd in daawadayaasha qaarkood ay noo soo direen waddanka Liberia haweenka jooga hadday raggu iswaalaan gurub baa laiskugu yaraya ilaa afar iyo shana.
Waan garta
Caawa aniga wey odagiyo jiifo meel fiican u maraysa, haa, caawa anay taagan tahay, naftu ii keenay, odagiyo meel fiican maraysa ula inta qaataan dhay dhay, waa horta waa la xirxirayaa mar allaali markii edbiyaan.
baasha anay i taagan tahay, faraa ii taagan waay. Say ahayd, say ahayd
Markaas magaaladii iyo xaafadii iyo deegaankii odayaashii waxa u talinaya haween
sheekada macruuf waa, maba la yaqaanaaba, taasaa iigu darneed ay
waa la yaqaanaa. Laakiin taa macnaheedu maaha alaan ay digniin inaga tahay in ragga la laayo amase wax dhibaataa la sameeyo.
dhibaataa loo geysto qahaa.
Laakiin waxyaabihii lagu qoslay Ee ugu yaabka badnaa ay ka mid ahayd. Waayahay, rumaysa ama rumaysan waa qaybta wada sugaysayna. Waxaan leeyahay Shukriye, rumaysa ama rumaysanayna, ciidamada militariga ee wadanka Senegal oo ka mid ku yaalla wadamada qaaradda Afrika ayaa soo saaray sharci cusub.
Haye.
Sanadka cusub oo keliya ma ahane, sharciga cusub ee ciidamadu soo saareen ayaa wuxuu ku saabsan yahay haddii aad ku soo biirtid ciidanka wadanka Senegal oo askari cusub aad tahay, rumayse ama ha rumaysanina, si tababar iyo weliba aad ula qabsatid nidaamka sharciyeed ee xagga u yaalla ciidamada iyo kala dambaynta, ayaa askarigii cusbaa waxaa la leeyahay saraakiishaada iyo generaaladaada sarsare dharkooda waa ina dhaqdaa.
Waan gartay.
Si marka ninkan sanka hadduu ka hadli jiro waa la jilcinayaa.
Adiga labandistiyaa noqonaysaa. Haye.
Nidaam iyo kala dambeyn iyo sida qiimaha uu leeyahay sarkaalkaas iyo generaalkaas hogaaminaya oo guutadaas ama ciidankaas hogaaminaya.
Ayaa la barayaa. Markaas.
Rumaysa ama rumaysanayna, tanana waxay saa'idisay kala dambeynta ciidamada wadanka Senegal, ayuu leeyahay daawada Mustaf Cabdisalaan Muumin oo jooga magaalada Xudur ee caasimadda ama xarunta gobolka Bakool. Waynu ku salaanay adig iyo daawadayaasheena kale ee jooga gobolka Bakool. Rumayse ama rumaysana baynu ku jirnaa. Saddexda qofood oon ugu talagalnay, qofkii labaad ayaynu soo qabanaynaa. Wadanka Masar ama Egypt, qaaradda Afrika oo muddo inaynu ku badannahay oo ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda Afrika, ayaa noqonaya wadanka ugu horeeya ee hogaanka ama kaalinta koowaad ee adduunka ka gala xagga marka ay timaado dhibaatooyinka la xiriira gudniinka fircooniga.
Insha Allah. Waa loo baahan yahay. Haye. Fircooniga.
Daawadahan aad baynu uga mahad celinaynaa. Wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, Maxamuud Saleybaan Axmed, ka mid ah daawadayaashana barnaamijka ku xidhan. Maxamuud Saleybaan Axmed oo Hargeysa jooga wuxuu leeyahay toddobaadkii hore su-aashii toddobaadka ee ahayd gudniinka fircooniga ayuu markaa daba raacay oo wuxuu yidhi baaritaan baan sameeyey.
Fircooniga, ha. Daba socod, tixraacaya, ha, waan gartay.
Tixraacii iyo baaritaankii uu sameeyey ayuu Maxamuud Saleymaan oo jooga Hargeysa wuxuu leeyahay wadanka Masar ayaa kaalinta koowaad dunida kaga jira gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka haweenka loo geysto, waana dal ay ku badan yihiin buu leeyahay dadka jaamiciyiinta. Rumaysa ama ha rumaysanin, waa Masare. Haddana waxaa ka xoog batay, rumaysa ama ha rumaysanin, caadadii iyo dhaqankii.
Dhaqankii, haa, markaasi, haa.
Marka dad waxbarta weeye, haddana laakiin caadadii iyo dhaqankii ahaa in la fuliyo gudniinka fircooniga.
Sax. Faraa noo taaganay ku jiraan weli.
Haa, ayaa weli jira.
Haye.
Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha aad baynu u jecelnahay tixraaca iyo sii sameeya baaritaanada. Maxamuud oo jooga Hargeysa waynu ku salaamaynaa. Qofka ugu dambeeya qaybteena rumaysa ama ha rumaysanin ayaynu soo qabanaynaa, waa dadka qora buugaagta ku salaysan sheekooyinka jaceylka.
Jacaylka, haye.
Caawalisayaa.
Waa gartay.
Rumaysa ama rumaysanin baa leeyahay, dadka qora sheekooyinka buugaagta ku salaysan sheekooyinka jaceylka ayaa daraasadda la sameeyey lagu sheegay inay yihiin dadka ugu maskaxda furan dunida.
Furan. Waan gartay.
Maadaama ninkan uu yahay qorayaashu way kala duwan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa qora ah oo ku caanbaxay inuu qoro buugaagta siyaasiyiinta ama siyaasadda, qof ku caanbaxay buugaagta cuntada oo kale inuu qoro, suugaanta oo kale, qof gabay.
Haa. Suugaanta oo kale. Sax waaye.
Laakiin dadka waxaa la yidhi ku caanbaxay ama qorayaasha ah oo ku caanbaxay inay qoraan buugaagta jaceylka, maskaxdoodu way ka furan tahay dadka caadiga.
Tixraac. Haye. Way furan tahay tan kale. Haddaan bilaabeynaa, Maxamed.
Waaya, umalay ma inaan kugu soo biira, waa kugu keliga jacayl haddaa inaad waa qoraya.
Astaqfirullah alcadiim.
Waayahay, Shukri Cali Aadan waxaa leedahay waxaan ka mid noqonayaa qorayaasha dadka buugaagta jaceylka qora.
Aqrin doona.
Laga yaabo jacayl ma akhrinaysa, ma qoraysid?
Ma dadka aqrin doonaan ku jiraa.
Waaya, waa ogola, waa iga baxday. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybta rumaysa ama rumaysanayo. Daawadaha ugu dambeeya, Leyla Cabdiqaadir Kuusane oo joogta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxay leedahay annagoo reer Kuusanaana waynu una salaamayna, waynu ka qaadnaa reer Kuusane iyo guud ahaan daawadayaasheena jooga magaalada Kismaayo ee gobolkaas.
Salaamu calaykum.
Ugu dambeynta waxay leedahay dadkaas buugaagta qoray sheekooyinka jaceylka ayaa maskaxdooda ay ka furan tahay bay leedahay dadka kale, maadaama ay tahay inay dhegaystaan ama ay fahmaan guud ahaan sheeko jacayla oo ka dhacday ama soo martay ama ku dhacday qof oo markaas buuggii in laga qoro ay tahay.
Haye. Waan
Intaa ugmaysa waxaana badanaa dhacday in dadka jacaylka soo maro qaarkood ay ku nool yihiin adduunyo kale oo ay tahay inay sawirtaan ama ay ku mashquulaan sheekooyinkii macaanaa, sheekooyinkii qaraaraa, guri qurux badan, meelo qurux badan, hadal qurux badan.
Waan Meel qurux badan, guri qurux badan, Haye. Hadal qurux badan, Ka sheekay waa.
Marka waa in dadkaas sheekooyin laga qoro. Marka maskaxdaada waxay u baahan tahay qora ahaan inay furan tahay.
Haye.
Rumayso ee leedahay ama rumaysanin waa Leyla Cabdiqaadir Kuusane oo joogta magaalada Kismaayo.
Maskaxda ama rumays.
Waanu ku salaamaynaa iyo guud ahaan daawadayaasheena kale oo jooga magaaladaas. Run ahaantiina toddobaadkan ay naga soo gaareen fariimo kala gedisan gudihii dalka ay aad u badan yihiin. Bal markaana aynu aragno su-aalo kale oo ku saabsan Shukri Sharaf iyo weliba oo daawadayaasheena ay run ahaantii jecel yihiin inay weydiiyaan. Shukriye, maxaa kuugu yaab badnaa oo aad u moodid run ahaantii qurbaha markaad timid? Su-aashan toddobaadkii hore daawadayaasha ka ballan qaadnay, maynan ilaawin. Shukri waxaa u moodaa inay ka fakanaysa, laakiin maynan ilaawin. Maxaa kuugu yaab badnaa qurbaha markaad timid, adigoo weliba si ciyaalka xaafadda noogu sheekeynaya? Noo sheekay.
Mahadsanid Maxamed. Waxaa iigu yaab badnaa, Maxamedow, dad iska soo tahriibayoo kasoo dhaqaaqay wadankii, kasoo dhaqaajiyo, dhibaato ka keentaan ahayn horta.
Kow.
Saan usoo soconay har rafaan dhahana, waxaan nimid meel la yidhaahdo Stazione Termini.
Aad timaad wadankee?
Itaaliya waaye.
Wadanka Talyaaniga.
Talyaaniga.
Waaya.
Markaanu nimid meeshaas, Maxamed, waxaa dhacday in shaqsigii markaas na hogaaminayay, na waday, uu ii dhiiba lacag.
Nag wuxuu ku yidhi waa tana.
Lacaguu ii dhiibay Maxamed, wuxuu yidhi Shukriyey, waku kaala baxoo tago halkaas mashiin iyo waxay ahaataba iyo dukaan waxba uu ii diray adiga. Wuxuu yidhi isku soo wada duba sheekada, wuxuu leeyahay cabitaan ka soo gata,
Lacagtana waa taasaa.
lacagna waa ii dhiibay.
Haye.
Maxamedow, lacagta waata masawirka markaas magaalada qofka ka talinaya ama u ah duqa magaalada ama qofkii mas'uulka ka ahaa ama qof wax ku ool ah inay ku dhejitaan sawiradooda, waa aragtay sida annaga Soomaaliya burjiko noogu tiiloo kale, ma xasuusan kartaa?
Duqa magaalada ama qofka mas'uuliyiinta. Sawirkii. Sida waddankan oo kale. Ha. Si fiican aan xasuustaa.
Waxaa dhacday Maxamed, maba ka sheekeyn kare, mar maalin walba way ii cusubtaa arrintaas.
Waaya.
Lacagtii ii dhiibay, waan baxay. Meeshaas ayaga ay taagnaayeen oo aan aniga markaas lacagta laigugu dhiibay meel ka dadban yuu ii tilmaamay. Marka xagga tag, ilaa isaga wuu yaqaanaa, sida qof yaqaana camal uu iigu tilmaamay. Wuxuu dhahay xagga tag, waxaas biyo ma u baahneed, haa, wax ka soo gada lacagtaa. Hafaan la iri Maxamed, jafaan dhahay.
Waa cararta.
Waxaan ku tashanayaa dukaan caadi ah ama tabakaanyo meel furan inaan abaaro oo shaksi aan la kulmo, idhaahdo gacanta inaan ugu adeego dhaweel camal aan idhaahdo kan isii, haa, inaan idhaahdo haa.
Inaad tagtid. Ha. Haye. Aad tiraahdo ha, maadaama afkii aad aqoonin. Ha.
Waan baxay Maxamed, saawaaba meel cidlaa, wax dhan waa wada xirxiran yihiin. Meesha inay dukaamo tahay waa ujeedaa, laakiin waa daboolan yihiin haddana. Anoo qalbigayga ku jirta inaan iska soo laabto yaan waxaa indhahayga ku dhuftay mashiin meesha yaallo.
Oo ay tahay inaad wax ka gadatid.
Waa ay tahay dadaan bartay ani mogta meeshaan ka imid dad unbaa wax laga gadaa.
Haye. Haye.
Mashiin korkiisa ku fikiray.
Haye, waxa istiri.
Waxaas dhaha lacagna waa ku masuuran tahay, nambarana waa ku yaalaane.
Maxaa talaa?
Shukriyey, taraa kugu karo maanta, adaa og meeshaa aadaysa, oonna waa ku hayaa, biyaa u baahan tahay, lacagtina waan wataa, wixiina ilaahow adaa ilaaha eh.
Haye, lacagtiina wadataa, mana heli kartid waxaa rabta.
Waxaan isku dayay lacagta, waxaan dhahay haba dhuntee, midda jeebka kugu jirtaa ka siin doontaa ninka kuwaday, bal meesha geli geeda wixii kaa qabsadaba caawo.
Ha. Ha. Haye. Waa inaad horta ogaatid.
Haa, waa u dhiibay mashiinkii baashe.
Haye. Haye.
Markaan u dhiibay jaalalaalaala say u aruurstay binu aadmi ka fiican.
Drrrr, uu soo dhaaf.
Waaba laqdayba.
Haye. Haye, adiga waxaad sugaysaa inaa marka meel taabatid.
Hal laqdee in badanaan ku mashquulsanaa run ahaantii. Waan taabtay nambara, waa nambarkii waxaa kaaga dar Maxamed, haddana A B C ay kala leeyihiin, 34 oo A oo B C E D, ha, oo for example 34 markaa dhahday alphabetka, ha, yaa isla socda.
Ha. A B E C leh. Ha. Alfabeetkii iyo lambaradii israacay. Sax. Si wanaagsan.
Maxamed, Ilaahay wuxuu igu gargaaran, mahad kaga celinaa horta hooyaday iyo aabahay oo iskool i geeyey.
Ha.
Ma fahmaysaa?
Ha, waxyar baa kuu bilownaa.
Ha, waxbaa ii banaa, ha ii bilownaada, waxa ii bilaa Soomaaliya ahayn, fartan Talyaani waaye.
Farta keliya kamaad hadlayn. Ha, a iyo ba iyo ta.
Xarafkii waa isleeyihiin, wuxuu Ilaahay noogu gargaaray alphabetka. Wixii aan garaacay dhac dhac dhac.
Haye.
Markaan barees garay Maxamed, bog ah wax la soo siiyey, horta gadaalaa iga sikaday.
Waxaa istirmaa balaa dhacday.
Haa, bambaa timida asiri ayaa kula socotaan mataaganayo, gadaalaan u sikaday.
Haye.
Wixii markay soo dhaceen haddana beesa timid shalalalalalalala.
Trrrr, waa intii kuu soo hartay.
Waan fikiray argaala aan taaganahay, argaal aqli badana maantay toole mashiinu intuu ku hor isaajiya la hadashaa la dilgaraysa aan kala baxdeen haddana maba ka sheekeyn kara Maxamed dhibaatadaas
Alaga. Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay Shukri Cali Aadan Shukri Sharaf. Run ahaantiina aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee u tixgelisay codsiga ka yimid daawadayaasheena barnaamijka iyo sheekada oo iyagu toddobaadkii hore naga codsaday inay nagu soo kordhiso sida alaba barnaamijka markay timaado waxyaabahan oo kale iyo waxyaabihii noogu yaabka badnaa. Haddii ay beedno su'aalahaasna aynu jecelnahay ala inaynu soo dhaweynayno. Waayahay, bal markaana xaggii muuqaalada, muuqaalo kala gedisanna ay run ahaantii aynu inii hayno daawadayaasha meel walbay joogaan, maadaama ay tahay xagga ganacsiga.
noo soo socdaa
Shukriyay, weliba khaasatan aad ka hadashay ganacsiga magaalada Hargeysa, run ahaantii waxaana looga soo diray muuqaal aad u qurux badan, ka mid a muuqaalada qosolka, maadaama ganacsigaynu ku guda jirno, aanu kaga mahad celinayno wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis iyo weliba guud ahaan bahda telefishinka caalamiga Universal ee qaybteena magaalada Hargeysa.
telefishinka caalamka Universal.
Waxaana muuqaalkan si qaasaaneed u sharaxaya dhalinyarada Soomaalida ka sokow inay fahmaan ma aha muhiimadda ama qof shakhsi inuu fahmo ama se bulsho inay fahamto, laakiin waxyaabaha qaarkood dhaqankii miyay naga tahay ma garanayo in ganacsi hortiis aa ganacsi ka hor furatid.
Nacam,
Oo aan jecelahay inay muuqaalkaasna la daawadaan. Waa Sooraan ka mid a dadka run ahaantii barnaamijkeena ku xiran oon kaga mahad celinay sida wanaagsan oo run ahaantiina noogu soo matalay, aynu leenahay waad mahadsan tahay. Sooraan oo isagu ganacsigiisii sigaar wata oo raba ganacsigiisii inuu ka hor furto meel farmashi ah, isagoo weliba ha sawir aan jecelahay
isagoo samir badan weliba, samir badanaa, maasha Allah, inaad ala fiirsatiin.
daawadayaasha inaan kaga hor dhicin. Waxaana inoo soo diray wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis iyo weliba guud ahaan shaqaalaha telefishinka ee magaalada Hargeysa ee daawasho wacan.
Wareedha, lacagtan haddaba way igu baxaysaaye, aan ka baac mushtareeyo oo tolow aan intaan sigaar geliyo, sigaarkaa dadku aad u cabid badan yihiin, ka iibiyo dadka oo dabeed marba waxa ka soo baxa sigaar haddana ku celiyo, sigaar haddana ku celiyo, saasaan yeelaya iska taa dukaamaad tagaa sigaar iga iibi, dabeedna suuqaa la maraya, caynkaasaan yeelaya, loo shaqaysanaya baac mushtari. Iminkaan baac mushtari bilaabay, xooggaygii baan baac mushtari ku bilaabay durba. War waxaa maxaa magaalada keenay?
Kalena maxay ahaayeen? Asalaamu calaykum walaal. Inaadan waxaan doonayay inaad iga iibiso bogoskan yar sigaarka midh in isku aad iga sigaar iga iibiso.
Noocee doonta?
Keliya walaal.
Noocee doonta?
Nooc sigaara dee sigaarku baa doonaya.
Hay beesa mise royal mise waa iska badan yahay.
Waar ma kala jecliya miduu keen bah bah.
Keen wey.
Way misaa adeero?
4000 keen.
4000.
Ah.
4000 afartaba weeye ho.
Way.
Waan tiriyey, anaa tiriye, haddana soo gacan mariye.
Adaa tiri soo ma?
Aa aa inaad anaa tiriye.
Ay. Ah, waa kaas.
Anaa tiriyey. Waayahay inaad.
Way.
Ya se xaggee laga furaaday? Ya haa, kaas kaasaan u iibinayaa sigaarkii weeye. Marka lacagta ka soo baxda haddana waa ku celinaya haka riyow. Baasha baba iska daay tan ila waa tii iga iibiyo halkaasaan ku iibinaya ila waa ha arko dadkuyo ma hor tago meheradaha naga siida. Waxba maalkana haysataan?
Haa, maxaad u baahnay?
Waxba amba meherad baan haystaa.
Haa,
Ay ay inaade.
Waay waay.
Ay.
Markuu ka soo baxo xagga shaanka.
Iyo halkan aba sallaxana iskala fadhiisto. Anaa sallaxan. Sigaarka ku iibiyo. Oy, sigaarkii weeye. Sigaarkii in walowba yaa sigaar u baahan? Sigaar, sigaar. Nin baa mushtariyaann ahay.
Warar waa maxay?
Yaa.
Waa nooc
Waxbaa yar iibinaya.
Ya.
Waxbaa yar iibinaya.
Yani waa saa tahay meed qof caadi ahayn.
Ya.
Maxaad iibinaysaa dii?
Dee waxaan iibinaya waxaad arkayso.
Dee nooc maa?
Sigaarka.
War kac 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 niyow.
Yaad leedahay kac.
Nala dhaaf waxaanaad iibinayso.
Walla miyaa gudaha soo gala? Halkaas kaleetaan ku iibinaya.
Meed qof caadi ahayn imika.
Dee ba qof caadi ahna.
Meherad baad kadi kadi fadhiisan sidaad ma leedahay sigaar waa bal kac niyow kac.
Waar naga tabardo. Anagu gardaroon. Waar anagu gardaroon naga. Aad gartaan waa noola imanay naga tabardo.
Waaryaa meed caadi ahayn imika.
Mee caadi baana.
Hiisaa tahay imika waxaad noo dhigtay waa xna kac bal kac.
Waar noo naga. Anagu waalan.
Waaryaa bal kac istaag ba.
Waar dee istaag waa maxay?
Bal waxa nala dhaafay imika macnaha imika waa maxay meherada sa.
Waar maxaad iga qubaysaa maxmusanayga?
Baa ibshtir nooc maade. Maxaad iibinaysa?
Waar maxaad leedahay? Ujeedda baad leedahay?
Bal kac kac ordo na dhaaf.
Nin baa xoolihiisii qubaysaa. Annagu haddaan imika maxmusaniga halkaa ku saaran daadino miyaanu kugu haysanaa? Ile waxbaanu iibinaynaa.
Yaale.
Miyaaleheen waa maxay? Iminka waxayga maxaad qubaysaa?
Maxaynu qubi weynay dee nala dhaaf.
Bal wallahi inaan daadin doono waxa kuu saaran oo dhan. Iyo bilaahi tallaahi.
Malaka waana lagu soo habaaray.
Waana laguma soo kaa habaarin, anaa lagu kaa habaara.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Suuraan oo isagu run ahaantii ganacsigiisii sidaan arki karnay sigaarkiisii wata, islamarkaana hor fadhiistay meeshii farmashiyaha ahayd. Farmashigiina markii ninka uu lahaa uu alaabtii ka daadiyey.
Waaryaa bal kac istaag ba.
Waar dee istaag waa maxay?
Bal waxa nala dhaafay imika macnaha imika waa maxay meherada sa.
Waar maxaad iga qubaysaa maxmusareyga?
Baa ibshtir nooc maade. Maxaad iibinaysa?
Waar maxaad leedahay? Ujeedda baad leedahay?
Bal kac kac ordo na dhaaf.
Nin baa xoolihiisii qubaysaa. Annagu haddaan imika maxmusariga halkaa ku saaran daadino miyaanu kugu haysanaa? Ile waxbaanu iibinaynaa.
Dulqaadka uu muujiyey Aadaa uga helay run ahaantiina.
Maasha Allah, Maxamed.
Dadka qaarkood laga yaaba inay gacan
dagaalamaan. Weliba isagoo wata Haa.
ushiisii. Marka waxaa u malaynaya inay xagga da ahaanta iyo weliba markay timaado qof qofkii ka weyn waxaa laga yaaba inkastoo loo kala dhasha laga yaabo Oo dhalashana ay tahay dad waaweyn waxaa arkaysaa gacanta ka soo horeysa, laakiin uu dadaalay, uu muujiyey dulqaad.
Waa u dhalasho, haa. Masha Allah.
Haddana laakiin ganacsigu uu kala duwanaa. Meeshan waa meel farmashiya.
Healthy iyo wax caafimaadkiga ah, yani wax caafimaad ahayn.
Iyo unhealthy, waa wax caafimaad iyo waxaan caafimaad ku fiicneen. Xayeysiimaha waxaan ku qoslaa markay xayeysiiyaan sigaarka oo kale, ay gadaal ay hoos ku leeyihiin xasuusnow, ha sawirada qaarkood hadda lagu dhajiyey, xasuusnow sigaarku caafimaadkaada uma wanaagsana.
Mararka qaar haa, pictureaba ku dheganba, Maxamedo, haa, masawirada ku dhegan, haa, wuu daran yahay, haa, nacam, isla mar ahaantaasna way kaa gadayaan, haa, oo bas gacantay kaasii saareen.
Way kaa gadayaan. Waayaa, aad aad u mahadsan yahay Suuraan iyo weliba guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal qaybta magaalada Hargeysa, khaasatan wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo isagu inoo soo diray muuqaalkaas wanaagsan oonu kaga mahad celinayno, iyo weliba Suuraan sida wanaagsan uu matalay, iyo weliba farmashiyihii ninkii matalayay oo isagana fasax aynu ka haysano.
Quruxda badan farmajiistaha.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijkeeda nagala qayb qaadateen. Bal markaana Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Caawa waxaa ii qaas ah oo aan jecelahay inaan ku weydiiyo, dadweynahana ay nala fiirsadaan ama nala dhegeystaan, aan rabo shaqsi ahaan inaan ku weydiiyo adiga Maxamed ahaan ah.
Ha ha Caawa lasoo galay.
Maadaama sanad cusub ay tahay, sanad hore baxayna aan sagootinayno, dhanka jeceelka inaan wax kaa weydiiyaan jeclaan lahaa Maxamed.
Ha ha
Adigii jeceel maxaa idinkala raacay Maxamed oo idinkala qabsaday? Xagee kan yani idinka marxaladaada sidee situationkaaga yahay markaad mawjadahaas waan gelayaa aa istiraahdid, maadaama aan ku idhi haddaan bilaabayaa inaan aqriyo bugaagta, waxaa iga dhihi leedaan anigana aan rabaa inaan ogaado, dhankaagaan rabaa inaan wax ka ogaado.
ha ha bugaagta? Ha, waayahay, caawa lisoo galay. Run ahaantiina qaybtii rumaysa ama rumaysan toddobaadkan ay ka mid ahayd dadka buugaagta jaceylka qora oo aad diiday inaad ku biirtid, laakiin aad tiri waxaad noqonaysaa dadka akhriya.
Iminka maskax akhristaha, haa
Haddii aad noqon lahayd horta dadka qora, jaceyl badan baan kuu sheegi lahaa, waxaan isdhihi lahaa buugaagtii bay kaa qoraysaa, laakiin laga yaaba inaad ka mid noqotid dadka akhrista buugaagtaas.
haa, nacam,
Jaceylka horta saddex qayboodba ani waa u arkaa.
haye,
Waa midoo mid lagula wado oo labadii qofood ee jeceyl isla wadaan.
kow, garta,
Waa midoo mid keliga aa wadid oo qofta aad jeceshahay ama gabadhii la jecel yahay ama wiilkii la jecel yahay uusan la socon.
kugu qaas ah, haa, Iwad sheekada Maxamed.
Iyo midoo mid adi mid lagu jecel yahay oo aadan la wadin.
Haye, aadan ka warqabin,
Laakiin jeceylka saddexdaa qaybood mid walba horta riqisuu ku yimaadaa.
haa, haye,
Jaceylka aan lagula wadin dhibkeedu leeyahay.
waan garta,
Kaad adigu markaa aa isleedahay waa lagu jecel yahay wax aad la wadinna dhibkeeda iyo xanuunkeedu leeyahay.
haa, sax waay,
Midka la isla wadana waa mid caafimaada, laakiin su'aalo fara badan wata.
haa, haye, iyo xoogaa mixna yar, haye,
Ma sanad ha macna yar haddaan ku daro, sanadkan 2014-ka noo dhashay jacaylka sidaan u naqaano, sanadihii tagay 2003 iyo jacaylkii hore.
haye,
Horta ani waxaan aaminsanahay jacaylku isfaham inuu yahay.
waan gartay, haye,
Haddii labada qofood ay isku fahmaan nolosha, isku fahmaan wada hadalka, isku fahmaan in wixii la qaybsado qaybihii kala duwanaha nolosha, ama caruur haddii la leeyahay, ama markaa la isku cusub yahay, ama ay noqdaan dad markaa dhinacyo kala gedisan iska soo galo, ama isla shaqeeya, ama isku shaqa, ama aan isku shaqo ahayn, oo marxalada kala gedisana.
haa, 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 walba marxalad,
Jacaylkan ugu wanaagsan waa kan ku salaysan isfaham. Ani ahaan bugaag fara badan horta jacaylka sidaad adigu u akhrisid uma akhrin, ilaa iyo hal iyo labaan akhriyey, laakiin bugaagta akhriya badanaa waxay ku dhisan tahay khilaaf walbuu yimaada inay ka dhexayso isfaham darro.
waa gartay,
Jacaylna waxa ugu nacaba labada qof isjecel markay isku dhacaan ee dadku ogaadaan.
isfaham daro, haa,
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu nacabahay laba qof oo isjecel markay isku dhacaan dadku u dhow iska dhaafe.
haddana ay ogaadaan.
Hooyaday adduunka ugu jecelahay caawana daawanaysa barnaamij ka mid ah daawadayaasha barnaamij ku xiran inay ogaato ma jecli.
Waa kaa akhrisan kartaa laakiin hooyada waa kaa akhrisan kartaa laakiin.
Ya ma ya saaxiibana.
Waa salaamaynaa dhammaantiin, waxaan leenahay sanad wanaagsan meel walba aad joogtaan, hooyayaalka, aabayaasha, kulligiin salaan gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneed baa idin soo tabinaynaa.
Waayahay, waa salaameynaa runaantiina. Qaybaha dambe aanu salaami doona haddii ay beedmo. Inta kale ee inoo hartay waxaanu jecelnahay intaas inaynu kaga gudbano. Caawa u moodo su'aalaha inay fara badan yihiin. Waxaynu soo gaarnay muuqaalkeenu wada sugaynay, gabagabadii gonaanadkii barnaamijka, maadaama aynu kusoo dhownahay. Waa Maama Maryan Mursal Ciise Botan.
Maryan Mursal Ciise Bootaan, maasha Allah,
Haddaba muuqaalkan waa marka ay timaado wadanka UK. Markay timide Maama Maryan, maadaama ay tahay qof magac leh, maamuus leh, sharaf leh, ayaa waxay leedahay wiilashii 20-ka sano jiray ayaa shukaansi nafta iiga qaaday, sheekooyin la yablana waa dhex mareen.
nacam, haye, wayan aqoonin malaha Maxamedo, ha
Ha, maamadaysan aqoonin, hadday yaqaanin laftirkeeda magac iyo qof sharaf leh maadaama ay tahay, wuxuu isleeyahay la sheekayso.
ha, waa gartay.
Haddana Maama Maryan waxay noo sheegtay sheekooyinkii dhex mara ayada iyo wiilasha 20-ka sano jiro ee daawasho wacan.
Waan idiin hambalyaynayaa barnaamijka aad hogaamisaan ee la yidhaaha Ii Wad Sheekada. Aniga laftigayga igu socotaa, maxaa yeelay sheekooyin badan oo aan u baahnay inaan meeshaas ka dhaho ayaa caawa fursad u helay. Waxa weeyaan, adduunku waxay igu yaab badneed markii aniga aan London usoo guuray, aniga oo 60kii in yar iiga dhiman tahay, oo aan ka mari waayey suuqii wiilal yaryar oo 20 year jira, oo ciyaalkaas oo yaryar ay ku leeyihiin ee abbaayo, aniga abbaayo intee, aniga ayeeyaan ahay.
Meeshaan London sheeko xunaa ka socota. Wiilasha 20 jirada ah waxay sukaansadaan islaamaha 70 jirka ah si ay lacagta beeshinka u qaataan. Aniga nin walba waxaan leeyahay, wiil yahow, aniga wiilkaygaa ku dhali kara, xataa ha iska khasaarinin habar 60 jir, ha iskuga khasaarin abbaayadaada. Dukaanka haddaa u malayseen inaan leeyahay ama aan lacag haysto, wallaahi ceyraan qaataa. Dukaankaana agoonaa iska lahan dhahaa. Nin walba candhuftiisu gadaal u laqaa. Marka taasa aniga iila yaab badneed magaaladan London markiin soo galay, dhibtaasa iga soo gaartay. Haddana waxaan dhahaa wiilasha yararkaa gabdho raadsada, yaaqay iska dhaafa waxyaalaha qaarkood.
Waayahay, maama Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa daawateen, run ahaantiina nala wadaagtay sheekadaas oo aanu kaga mahad celinayno.
Mursal Ciise.
Sanadka cusub 2014-kana aynu leenahay sanad wanaagsan, maadaamaad barnaamijka daawanaysay kana mid tahay barnaamijka daawadayaasha aynu nasiibka u yeelanay inay ku tixan yihiin oo ay ku xiran yihiin. Waxaynu soo gaarnay markay timaado xagga gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa, aynu kaga mahad celinayno guud ahaan intii barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan joogana aynu leenahay sanad cusub, balse aniyo Shukri aynu jecelnahay annagoo soo koobayna aynu salaamayna.
Waxaan salaamayaa Maxamed hooyaday macaan, waxaan salaamayaa aabahay, waxaan salaamayaa ilmahayga, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda reer London aanan kala soocin, ugu horeyn Aamina Aadan Dheere, waxaan salaamayaa Hodan, waxaan salaamayaa, waa la badan yahay, Maryan, waxaa la salaamayaa Maryan kale, waa la badan yahay, Zaynab, waxaan salaam kamaba sheeken, Farxiyo Siciid Axmed, dhammaan waxaan salaamayaa inta i jecel, inta aan jecelahay, hadda inta muuqaalkayga iyo maha kamaba sheekeyn kara.
Lama koobi karo. Maqliyo muuqaal. Waayahay, waxaynu salaameynaa ayaanu ku guda jirnaa xagga salaanta. Sanad waliba sanadkii wuu tagay, sidaa tiri, sanad cusub aynu soo dhawaynayna. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, caalamka meel walbaad ka joogtiin ood mahadsantiin, waynu ina salaameynaa. Sanad cusub kusoo dhawaada ee 2014-ka. Waxaan si qaasa u salaamayaa aalana barnaamijka, qofkaan ugu jecelahay dunida ah, qofka isaxda markaan qaldanahay tiraada halow, meeshaasaa kaa qaldana dorya, halow, meeshaasaa inta telefon iisoo dirta.
Sax. Meeshaasaa wax kaa yihiin.
Adduunyadan aan ugu jeclahay barnaamijyada aan sameeyo guud ahaanna gacan weyn ka geysata, sababtoo ah barnaamijka markuu dhamaado qofkii kusoo wacay dareen celis, halkaas baa kaa qaldaneed, shaatigaaga taayga ma toosneen, jaakada sidaas inaad dhahday ahayd.
Meeshaas iska saxsax waaye, waa loo baahan yahay, maasha Allah,
Allahu akbar. Waa hooyaday aan adduunka ugu jecla, run ahaantiin aan lasoo qeexi karin erey aan ku qeexo, iminka joogta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, hooyo Khadiijo Xaaji Jaabiri, ka mid a barnaamijka daawadayaasha ku xiran barnaamij walbaan sameeyay ilaa kuwa saqda dhexa baxa ee aalaba daawato, aan leeyahay aad iyo aad baan kuu jeclahay, waan ku salaamaya.
maasha Allah tabaaraka Allah,
Waxaa sidoo kale ka dhicin aalana agteeda fadhiya barnaamijka daawada, adduunyada uga jeclahay, aabe Siciid Axmed Maalin, nin run ahaantii role model oo waxyaabo fara badani baray oo aan la soo koobi karin, adduunkana aan sidoo kale ugu jeclahay, daawadayaasha caalamka meel kala gedisanna aan jeclahay inuu Ilaahay aan uga baryayo labadooda iyo intaan jeclahaba inuu jannadii ka waraabiyo.
maasha Allah tabaaraka Allah, Jannat alfirdowsa.
Magaalada London hooyaday labaad Saddexba Xaajaabiri, aabahay labaad Cabaas Cali Baraale, guud ahaan qaraabada intii maqaliya muuqaalkayga taqaana, asxaabta iyo weliba adoo isla shaqeyno bahda barnaamijka iyo sheekada, guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal, maamulka iyo madaxdooda guud ahaan meel walbay caalamka joogaan waan salaameynaa.
Universal. Salaam.
Maadaama aynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii, waxaynu caawa si qaas ahaanadu jecelnahay inaynu ugu mahad celino inta barnaamijkeena aalaab inagala qayb qaadata. Aan caawa ugu hormarinayno artiistaha weyn ee caanka ah Aamiin Caamir Maxamed iyo gabadhiisa Jiija Amiin, oynu leenahay sanad wanaagsan, sanad cusub.
Jiija
Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadateen. Xagga farsamada ayanu ku xijinaynaa, waxaa si hagar la'aaneed farsamada qaybtii stuudiyaha labaad inoo fadhiya waa Cabdixakiin Alfagi, nin aad u degan, akhlaaq badan, aalaana barnaamijka nagala qayb qaata farsamada. Aynu leenahay waad ku mahadsan tahay, sanad wanaagsanna waaynu isla qaadanay, sanadada soo socdana aynu jecelnahay inaynu si wanaagsan iskula qaadano. Axad ayaa stuudiyaha la fadhiyan ka maqneen Abuukar Mahdi, run ahaantiina lafdhabarka barnaamijka in fara badan u ah, una ahaan doona xagga qurxinta barnaamijka.
barnaamijka ah mar walba ha
Madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiir ayaan meesha ka maqnayn. Sanad wanaagsan.
maasha Allah.
Iminkana aynu leenahay waad naga maqan tahay, laakiin waynu ku salaamaynaa 100%. Waxaan meesha ka maqnayn farsamo yaqaanada run ahaantii Cabdiqani, Cabdirashiid, Cali Naaji, Maxamed Cabduqaadir Biimay, dhammaantood iyo weliba ninka ugu muhiimsan oo aan run ahaantii aad u jecelahay Axmed Daahir, oo aan leenahay waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad noola shaqaysid, sanad wanaagsan ayaanu adiguna ku leenahay. Yaa liloobayaa oo markay timaado xagga maamulka Injineer Axmed iyo weliba Xamduuni Abubakar iyo weliba madaxa guud ahaan markay timaado barnaamijyadii wararka Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo guud ahaan shaqaalaha, yaase la iloobay?
Ma umalaynaya in la iloobo. Adiga hadday taaday kuu dhamaataa, ani taydii waxbaa iiga harsan, Maxamed, oo weli oo aan laga maarmin la-aanteedna ay abaar tahay.
Haye, haye, haye,
Habboon Deeq, habboon, happy new year.
ha, aad iyo aad u mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee xirata dharka aan laga maarmin ee nalagu yaqaano, hadda gaara waa habboone oo sanad walba idinkugu talagashaa saxaadahan oo kaleeto waxyaalo qurqurux badan, kareemooyinkii oo aanan ka maqneen. Hadda Dubayaan aaday waa iga dareemi kartiin aan umaleynaa. Marka halayla socdaan dhihi lahaa, ha moogaanina Habboon.
Habo.
Iyo Dubay oo aad gaartaan.
Waayahay, Haboon Deeqa ayaynu si gaara annaguna u salaamayna, way ku mahadsan tahay. Waa bahda barnaamijka xagga daadihinta Shukri Cali Aadan Shukri Sharaf iyo anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka iyo Wajeekada iyo daawadayaasha meel walba caalamka joogtiin oynu kaga tegana sidaa iyo sanad cusub iyo nabadgelyo.
Kolley dunida waaya.